Waa la xidhayaa mar dhow, xabsi baa la gelinaya, waa la yaqaanaa. Dadkii beeralayda intay u tagaan bay ku dhahayaan, "Kaalay, soo bax, bush baan meel kaaga dhisay, 150 baad qaadanaysa, 50-ka anaad isiinaysa, 100-kana adaa qaadanay." Qof beeraley soo kaxaynaya.
Diyaaba macaawino.
Waa sheeko bir hore dhammaatay, ma jirto hadda. Haddaad soo aragto dhegdhegaad ii geynaysa, ma jiraan.
Dhaqaalada wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha, beeraha iyo kheyraadka badda laga helo. Sidaan la soconno, waxaa jiraan dad badan oo beeraley ah, xoololey ah oo barakacyaal ku ah Muqdishadan hadda maanta aan joogno oo beerahooda ka soo barakacay oo kaareer yar oo 100 100 dollar lagu siinaaya NGOs ay u qaybiyeen. Soo lama dhihi karo dowladdii ayadaaba qayb ka ah dadka in la gaajaysiiyo, $100 curyaamiin loogu dhigo?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta marka ugu horreysa, sidaa aad sheegtay waa wixii aan hadda ka hadlayay. Dadka Soomaaliyeed duruufo lagu qaxo way soo mareen, oo qofku argagixisadu oo kale waxay ku samaynayso, beertay ka baadaysaa, hadduu 10 kiintaal helo, 5 bay ka qaadanaysaa. Wiilkii u shaqayn lahaa waxay dhahayaan jihaadku gelaya, way ka kaxaysanayaan, way dhibayaan, gabdhahay ka dhibayaan. Duruufo ay ku qaxaan oo badan oo badan oo badan dadka Soomaalida waa la soo kulmeen oo loogu garaabayo, oo ma lihiin waa gardaran yihiin, laakiin waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa. Markay halkaa yimaadeen, laakiin hadda dalku waa isbedelay, dowladdu xoog bay leedahay, Shabaabka waa laga adkaaday, waa cararayaan, waa la tirtirayaa. Waa hadda ciidamadii Xamar ka tegey waa kuwa Baydhabo tegey, filinkaas waa soo afjarmaya. Markaa dadkii dee waxaanu ka shaqaynaynaa inaan ku celinno deegaamadii ay ka shaqaysan jireen, inaan ku celinno. Waxaanaad sheegaysa, waxaa jira laba waxoo in la iswaafajiyo jira. Sidee baan loo badbaadiyaa inaanu burburin wax soo saarka dalku, nafna loo badbaadiyaa, naf oo markaa duruuf adag ay hayso? Markaa xilliyo baa na soo maray la yidhi nafta ha la badbaadiyo. Bal horta mar uunbay beerti ku noqon doonaane, nafta ha la badbaadiyo.
Naf badbaadin baa in geleydii Soomaaliya ka soo baxaysa xilliga ay soo baxaysa geley cagaar.
Ma taa mar horaa la joojiyey, taa ber horaa la joojiyey, ber hore, sheeko hore waa sheeko hore, waa waxaa la joojiyey 2000, ma jirto
Cambo Masar la keeno, liin la keeno, dalkii ka baxayso, dowladdiina aysan ka joojin airportkii degdihii ay ka soo galayaan ganacsadahaasi, ganacsiyadaasi. Ma qorshe dadka lagu badbaadinaya mise qorshe dadka lagu gaajaysiinayo waay?
Dee waa aniga kule laba daran, ninaan laba daran kala dooran waxa ma kala dooran. Qof Soomaaliyeed oo beertii ka halowday, oo Shabaab dadkii ka kaxaystay, dhallinyaradii beertii u falaysay, oo shilin aan haysan, oo abaar ku dhacday, oo dhiman rabaa, waa in la badbaadiyaa. Wax soo saarkiina waa in laga fekeraa sidii loogu celin lahaa. Labadaas dhexdoodaan ku jirnaa, soo maad garanin? Waa la joojinayaa lacagahan gatekeeperkan dadka soo kaxaynaya, dadkii beeraleyda caasi ku soo qaadaya waa la xidhayaa mar dhow, xabsi baa la gelinaya, waa la yaqaanaa. Dadkii beeraleyda intay u tagaan bay ku dhahayaan, "Kaalay, soo bax, bush baan meel kaaga dhisay, 150 baad qaadanaysa, 50-ka anaad isiinaysa, 100-kana adaa qaadanaya." Qof beeraley soo kaxaynaya waa la xidhaa hadda dhow. Marka waa iswaafajinaya. Ma su-aasha ninkaan aaday u munaasib u tahay, waa iswaafajinaynaa. Dalku hadda dee duruufaha adag qaar kamiduu ka baxaya, inta kalena wuu ka bixi doonaa. Laakiin dadka sideedaba, dadka la rabo inay wax soo saarka soo galaan waa dadka lacagta haysta. Adigu hadda haddii beer lagu geeyo, maxaad ka qaban kartaa haddaadan shilin ba haysan? Ha ikaad, ikaad, ha ikaad, ikaad. For example, saan adigoo ah oo kabaha iyo surwaalka shaarka qaba, haddaa beer ku geeyo, maxaa ka qaban kartaa?
Waa aqaana.
Ha, waa ogahay, laakiin miyaad dee lacag haysataa? Miyaad wax beeri, beer abuur miyaad haysataa?
Dadku markaad dhex gasho oo la sheekaysato, hal mid ay kuu sheegayaan. Anigu 8 sano ka hor beeraan beeraley aan ahaa, maantana warbaahin baan ku jiraa. Beeruhu
Adiga laftigaaga soo dayacay wax soo saarka.
Beeruhu inta badan markay soo go'aan, suuqii dowladdii aa keenaysa badar dhacay oo kushin kushinan la
War waataan joojinay taas baa, maad aragtay beryada hore waa joojinay.
Haddii la sheekaysto waxay ku leeyihiin Beer ma tacbi karno, dowladdii yaaba macaawino iyo
Mame, waa sheeko bir hore dhammaatay, ma jirto hadda. Haddaad soo aragto dhegdhegaad ii geynaysa, ma jiraan. Aadaa u mahadsantihi.